Madarasada Imaam Shaafici oo ku taala xerada qaxoontiga ee Xagadheer ee dalka Kenya ayaa waxa ay munaasabada ballaaran u sameysay oo ay markaasi abaalmarin ku siinaysay arday ka qalin jebisay macadkaasi oo baratay xafidaada Qur-aanka Kariimka ah. Axmed Deera ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan xerada Dhadhaab nooga soo diray.
Munaasibadan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka madarasada Imaamu Shaafici ee xerada qaxoontiga ee Xagardheer, islamarkaana ay ka qayb galeen waalidiin, culimaaudiin, arday iyo marti sharaf kale, ayaa loo qabtay qaar ka mid a ardayda wax ka barata madarasadaasi, kuwaasi oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Dhammaanba dadkii ka hadlay munaasibadan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay qof kasta oo islaama u leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ah, iyaga oo dhammaanba kasoo qaybgalayaashii ku booriyey inay ubadkooda baraan shareecada Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka. Maamulaha madarasada Imaamu Shaafici, Mukhtaar Sumaan Dhaqane, oo munaasibadda hadal ka soo jeediyey, ayaa si mugle uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madarasada Imaamu Shaafici, isaga oo tilmaamay inay ugu dambeyn madarasadu gaadhay guulo la taaban karo, soona saartay arday badan.
Xaqiiqatan taariikhda madarasada aynu soo bilaabnay ama xilliga ay kasoo bilaabatay, waxaan u malaya hadda Cabdi waxaa idinkaga taabtayo. Meeshan maalinta aan dhisaynay waxaan ku dhisnay laba qol oo carshaan ah oo yar yar ah ayaan ku dhisnay, oo welibana la yidhi war meeshan waa laga guurayaa, see camal maxaa markan khalad isu gelinaysaa? Yani waxaa weeye maamaha Carab waxay dhahaysay himatu rijaali tuksiru jibaal, yani himada ragga, qofka ragga ah himadiisu buuraha xitaa way burburin kartaa hadduu go-aan yeesho. Alxamdulilah, go-aan baan wadanay inaan mujtamaca wax u qabanno, mujtamaca u adeegno. Waxaan ka dhisnay masaajidka, masaajid weyn oo jaamaca. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa nagu garab galay. Hoolkan weynka ee qaacadeed arkaysaan maanta intaasoo boqol qaadiya xaflaha lagu sameynayo, intaas oo fasal ah. Alxamdu lilahi tabaaraka wa tacaala, waa markas meesha ku bilaabatay dhismaha caynka ah. Maanta Rabbi subxana wa tacaala wuxuu ina gaarsiiyey inay taagan tahay markas Imaam Shaafici. Bacdallahi juhdi aan bixinay ayaana halkaa ku imaanay iyo weliba waalidiinteena oo nala garab taagay.
Geesta kalena, qaar ka mida waalidiintii ay ubadkoodu dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka ah oo la hadlay telefishinkan caalamiga ah ee Kalsan ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin heerka ay gaadheen carruurtoodu, iyagoo dhanka kalena u mahadnaqay macalimiinta madarasada Imaamu Shaafici.
Cilmooge waxaan ahay Naciimo Cabdulaahi Sheekh Shaafici iyo Najmo Cabdulaahi Sheekh Shaafici hooyadood oo ka qalin jabiyey Qur-aanka madarasada Imaam Shaafici. Aad baan ugu faraxsanahay macalimiinta intaa lasoo tacaashay iyo annagu hooyooyinka waalidiintooda laftirkooda aanan ka daba harin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana inuu kuwa kuwan qaata ka dhigo iyo macalimiintana Ilaahay inuu barakeeyo arday.
Magacayga waa Maama Seyna Maxamed. Madarasada Imaamatul Shaafici waxaa iiga qalin jabiyey Cabdimajiid Sheekh Maxamed Deeq. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Qur-aanka Kariimka uu ii dhameeyey wiilkayga, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay macalimiinta kula dadaashay, sidoo kale Macalin Mukhtaar, Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiya aan lasoo koobi karin kuwa.
Magacayga waa Haajire Cabdi Muudey. Meeshaan waxaa ku qalan jibisay madarada Imaam Shaafici gabadhayda Hodan Aweys Maxamed. Khayr ayaan u rajaynayaa macalimiintii oo qur-aan bartay oo intaan dadaal ay juhdi kasoo muujisay. Ilaahay khayr hasi, dembigooda iyo dembi waalidiintoodaba Allah dhaaf.
Waxaa iyana dhankooda dareenkooda cabiray ardaydii qalin jabisay.
Magacay waa Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardaydii maanta ka qalin jabisay madarasada Imaamu Shaafici oo in muddo dheer aan kasoo baranayay Qur-aanka Kariimka. Waan ku faraxsanahay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay shahaadada Qur-aanka aan qaatay madrasada Imaam Shaafici. Waa madarso fiican, waayo Qur-aanka ayada anoo aqaanin ayaa imaaday, haddana waa ku qalin.
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadan ayaa ku soo idlaatay jawi farxadeed, waxaana dhammaadkii xafladdan shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab.